Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Garaad Jaamac radi Allahu canhu, Ilaahay raalli ka naqade. Waxaynu u baahan nahay markaa Gadabursi caqligooga iyo garaadkoogu inuu shaqeeyaay aad bay muhiim u tahay. Ilmaadeerayaalow, waxa la idhaha waqooyi ma jirto adeerow, reeraa dega meeshan, dhul Gadabursi, dhul Isaaq, dhul Harti iyo dhul Mahante, dhul Warsangeli, dhulku waa saas. Maanta markaa maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa nin walba gobolkiisa iyo degaankiisa inuu isagu maamusho, calan ka taagto, nidaamka iyo wada noolaashaana la ilaaliyo. Waa qasab. Maamulka Hargeysa waa ku qasban yahay inuu aqbalo, inuu Awdal State aqbalo, inuu Khaatumo State aqbalo, inuu ku qanco sanka. Hadduu aqbali waayo waa la qasbaya, waa la ismuquuninaya, qoortaa layskaga istaagayaa. Ninkii tamar yarow, ninkii tamar yarow, nin walbaba adba taagtaa wey. Ninkii tamar yarow taagtaa. Way dhaaftay wakhtigii sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo munuumanaa iyo qaran iyo qurruf wakhtigii laga sheekaynayay. Ilmaada reyaal waa la soo dhaafay. Taas past wey, past. Laga teg, laga teg wakhtiga. Samaroonku qoon buu ahaa qaali oo jira ee quwad iyo dhaqaaluu lahaa, tan iyo qaamuuse tale lagu qaboobuu lahaa, goor qardoof jira ee hoggaan qiimo badan buu lahaa oy qadariyaan, aqoon qaamuday iyo wuxuu lahaa qirasho tawxiid. Quwadihii sheeyuhu markay qaybiyeen beledka, qodobaduu u dhigay wuu ogaa Irishkii qaxay, Ingiriiskii qooqnaa waa kii qeedan waa helay, iyagna way qireen inaynu nahay qoom culays badan. Qiimuhuu lahaa reer tolkay gaaladii qire, qiiqiya dhibaatiya markay qayla daran yeedho, quwad ciidan iyo wuxuu lahaa geeshash qaali ah. Qaaraddani madow maynan jirin qoomka tamar weyn. Axmaarada wakay quudiyeen hilibka qaydhin, qubka samayda meeshay dhigtaan lagama qaadin, qolqolkooga ii door qayilay kuma qisaasayn, quus kama ahayn raganimiyo damaca qayrkood, qorshe ay rag kale soo dhiseen uma khidmaynayn. Qaxootigani hawdkaa ka yimid naguma qooqeen, qixii intay halmaamaan iyo dulcad iyo harta sheekh mar kale damac ma qaateen, qalbigooga kuma ay dhacdeen qaada xeebtaba oo xabashisi yaa. Marka waxaan leeyahay Gadabuurso waxaa la jooga waqtigii aynu dheengad dabada u qaban lahayn, aan odhan lahayn hooyada ilka casay gobolladiina tega. Een degaankan xariirta ah, degaankan mataqaanaa ay barakaysan, degaankan ay saxaabadii ay ka soo degtay hijradii ugu horreysay, degaankan wakhtigii dad weyse qaboo keliya loo oggolaan lahaa baynu joognaa. In badan bay kuwa aan weyse qabin inala joogeene, inta aan weyse qabin hooydaan leenahay, hooyda guryihiinni taga. Marka waxa weeye waxaynu joognaa wakhtigii aynu dib dhidibada uga aasi lahayn. Waxaynu ahaan jirnay salaamullaahi calaykum, arwaa soo dhowow, ar Hormudow soo dhowow, ii doordha ka yare soo dhowow.
Wareer Nuclear, waa ku salaamaya adigiyo qofkaas soo galay hadda.
Hormuud Hormuudkaas arkeen moodaya ma tiide Hormuud, Hormuud isaaqaan aqaano kii baan ku moodaya.
Maahi, maahi.
Okay.
Maahi, kii Isaaqa maahi.
Ma waan gartay hadda codkaaga.
Soo qabsaday xoogaa baan hoosni ka dhegaysanayo. Wanigo runtii baa soo baxday, wax kastana hadda way soo caddaadeen. Noole noole ku dhex noolaan doonana ma jirto. Waxa weeye xoolaha kafane iyo shilin iyo waxbaa ku dhegdhegan oo ku dhex nool. Warniyo Soomaaliya hadda waa la isbartay, qolo kasta sidii garaadku yiri shidaysay. War qolo kasta qabiil qabiil baa la yahaye, meeshii Ilaahay ku beeray yacni ha bisilaysteen. Taas horta anu waa soo dhaweynaya. Tan labaad, nimankaa Samaroon ama Godobiirsay, dee niyow niman cuduud lena weyiin, maanta maal la-aanna ma hayso, dee noolahaasay iska dulqaadi lahaayeen. Dee waxa weeye idinkaa u joogaan u malaynaya oo duulinaya.
Marka garaadka hadalkiisii baan usoo galay, waan soo dhaweynayaa. Intuu ka hadlay oo dhanna waa biyo kama dhibcaan, wax xaqiiquu ka hadlay dadka kala siinaada.
Waad mahadsan tahay, Ormadow. Waa saa uu garaadku neo.
Gadaal kaga noqon.
Ilaahay karaameeye. Dee annagu weli mataqaanaa ololihii baan ku jirnaa oo mar dhow qiiq weyn baa ka yeedhi doona gobollada waqooyi biidnillaahi kariim. Nimankaas dee Isaaqna kolley nin harti ataan malinayaaye, innagu qolyahana soo xiga waanu diyaarinay serverkii aanu ku diiwaangelin lahayd. Habar awooleda qolada la dhaha annagaa mas-uulka inta Ilaahay ka sokaysa, awalna annaga nala joogeen, annagaa siinayna ID cardka Awdal State. Waxaana ka mid noqonayaan muwaadiniinta deegaankayaga, dadkaanu maamulay ka mid noqonayaan biidnillahi kariim. Waa sida ay qorshahayagu yahay. Cuqdadii iyo mataqaanaa waa laydin xasuuqay iyo waa laydin dilay iyo awowgaabaa la kufsaday, ayeeydaabaa la dhacay, ayeeyda wixiina inaan ka masaxnaan rabnaa oon biology iyo chemistry aanu barro qof shakhsiyadda, qofku inuu shakhsiyaddiisa ku qanco, dadnimadiisa ku qanco, soomaalinimadiisa ku qanco. Psychology ahaan inaanu u daweynaan rabnaa dadka. Laakiinse qasab marka hore kama fursanayso in la ismuquuniyo oo xabad ay dhacdo kama fursanayso.
Horta salaamu calaykum. Horta marka hore salaanta iska rogo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo bal ninkaasi wuu hadlay, hadalka ma dhamaysta marka hadalka soo dhigato siniyow.
Waa lagu siinaya dabcan haaye, ha soo dhameeyey amiirku.
Ha, marka waxa weeyaan muhiimaddu niyow dee waad arkaysaa oo Isaaq xaaladiisu waa col hortii jabay. Faysal Cali Waraabe laftiisu gambooyin buu dalbaday. Iyo door tiradiisa ma garanaya dee intay tahay, talow aanu garan maayo. Ganacsi baan halkaana ku jira in China laga dalbado mas gambooyin madmadow, sababtoo ah ilaa iyo ay mataqaanaa qarankii barida weynaa aad kufsateen ilaa dib loo helayo in Isaaq gambooyinka xidho buu Faysal Cali Waraabe amray. Dee mana muuqato oo heblaaye baa la yidhaha qalqaala inay wasmana way doonay, qalqaaladeedina ma hayso, jidhkayga iyo dariiqaygina kuma taagno oo iyaga laftooda isdhaawacay oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waxaa laga bilaabay si ictiraaf loo helo in dhalinyarta ciyaalka ciyaal iskoolka in la siiyo kiniinada hormooniga dila, hormooniga waa taqaanaa soo ma dila in yaa laga bilaabay. Waayo waad maqlaysaa oo maalin dhoweed, baryo dhoweed waxaan maqlaynay ninkana afar qaba oo maxkamad la isku saarayo. Sheeko foolxun baa meesha ka bilaabantay. Muhiimadda warkaa waxaa weeye dadkaasi badbaaday u baahan yihiin. Qolyaha Habar Awal ina soo xiga annaga badbaadinay.
War caytabnin hadalkaagu dhamaysanaya.
Waa caadi, waxa weye boqorow, waxii ishee dee raganimo ka ishay dhankay doonaan ba ha noqdo, qabiilkay doonaan ba ha noqdaan.
Waa maxay caydu? Ma tvda soo daayay tvda soo daayay maynaan ku haysaa qabalukaadi may su'aal baan ku weydiinaya.
In la toogto oo Soomaali laga qabtay noqonaysaa Soomaali
Tvda soo daayay ninka warkan soo gudbiyey ma aniga mise waa adiga oo Isaaqa? Tvda iyo wax laga soo daayay maxkamadahaaga soo gudbiyey, annagu maanaan samayn waxan. Soo dhawow.
Doodaba mahaba boqorka Somaliland baa siinaynaa. Waxaasi waa wax khabiisa, liita, disgusting ah, ay tahayna in maxkamaddu dil ama deldelba ku xukunto. Soo dhow marka.
Adoo caytamaysaa cayda horta joojina ugaasna waa seeganaysaa boorta.
Soo dhow walaal. War waxa weye khaniis ma khaniis mahooyuu leeyahay, ma qabiil buu leeyahay, nacalaa kuyaalku faa'iido ma leeyahay, naga daa oo ku soco.
Marka horta hadalka aynu kale horta waan salaamaya marka hore, Jimca mubaarak baan leeyahay marka hore. Waniba ninkaa hadlaya magarsa nimankiina halkaa ka hadlaya horta waxa horta eeg wax la yidhi dhuludhacaaga hadalkaaga, horta hadalkaaga waxaa ku horta dhuludhacaaga inaad hubsatan iyo ninku markuu awood leeyahay inuu awood sheegtaa. Eedha intaad halkaa ka nacnaclaynaysaan, eedha intaad waxaasoo dhan ka baxdaan, waxa murankaba muranba intaan halkaa dhiginbaba waa intaad halkaa wax baxdan, intaad xiniya halkaa dhigataan. Waxba anigii xoreyn maysid. Anu nin waxaan nin Jiblaa Bukor agtaada degan baan ahaye. Ya aniga ay murmino magarasa halkaa dhacdhac aniga iga soo jeedinay intaad halkaa u baxdo xiniyahaad leedahay buurahaa ku qoro ama awooddaadii la kaalayo, awood aad leedahay la kaalay. Ha ku arka maxaa nacnacda u bixinaysa? Nacnacda badan ma fiicna, ma garanaysaa? Saadiba inta halkaa gasho, ma garanaysaa, inta halkaa ku galaanba masbana soo qanimada odhan doontaa berito waad soo carari doontaane. Horteeda rag horta la kaalay, rag wax horta wax iska celin kara oo buura kuu kori kara.
Kaadii kaad walaal, boqorka Somalilandow, maxaa isku dilaynaa oo waxa weye waxay naga dhexeeyaa muxuu noqonayaa? Bal taana yara dul istaag.
De maxaa inaga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya? Dowlad baa inaga dhexaysee.
Inuu kala guranno oo qolo kastaaba ciday tahay ay noqoto maceebba ku
Maxaad guranaysaa? Halkeed u guranaysaa adigu? Halkeed u guranaysaa marka adigu?
Halkeed u guranaysaa kolkaa? Halkee tegaysaa?
Iminka hadday dhacdo oo aan gurto oon idhahdo waxa weeye waar Awdal State of Somalia aan ahoo maamul goboleedkayga anaa ka mas-uula gobolka iyo barhka.
Oo ugaasow, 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 annagu taayadii waa guranay, annagu taayadii waa guranay.
Ceeba. Iikad walaal ogsiinayaa.
Waa
Kii Awdal baa hartay, Awdal baa haray.
Weydiinayaa iikad walaal.
Horta badaaya ninkan daha hadda inaad adeero ninkan daaya.
Anaa su-aal yaro weydiinaya, dhegeyso. Haddii la idhaa waa la kala guranayaa, ileen qabiilada waqooyi loo degaaye, ciddii baasha xumaysayna waa la ogyahay oo waxa weye dee rag bay wax ku yihiin oo qabiilay wax ku yihiin. Hadday si garan waayeen oo qolo kastaaba ay tidhaahdo dib u eegis baa ku samaynaynaa wixii naga qaldamay, xaqna waxa uu leenahay in maamulada aan leenahay, hadday gobol iyo badh noqoto iyo hadday laba gobolba noqoto, anaa ka mas-uula oo la kala gurto. Maxaa yeelaysaan? Maxaa samaynaysaan idinku markaa nimayo?
Adi su-aal baan ku weydiinaya horta. Waxaa tiri Soomaaliya maamul.